Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka arkayaa dad iisoo qoraya walaalka. Walaalo, anigu walaalkay waa madaxweyne Soomaaliyeed. Aniga adigana waa u simannahay, dalkaanna waa u wada simannahay. Xaq baan ku leeyaha dalka wixii ka khaldan inaan ka hadlo. Hadduu dalka noo hagaajisan yahayna anagu noo hagaagsan yahay. Marka waxa waaye walaalo, dhibkan haysta haddaan Soomaali nahayna waxa weeye qofka walaalka ah hadduu waddo xun ku socdo waa laga qabtaa, hadduu waddo wanaagsan ku socdana waa lagu farxaa. Marka aniga haymoodina walaalkay inaan nebcahay, ma nebci walaalkay, abbay hooyaday baa dhaleen, Soomaali oo dhan buuna hoggaan u yahay, Soomaali baana dooratay, adiga anigana waa u simannahay dalka Soomaaliyeed, madaxweynuuna noo wada yahay. Laakiin waxaan ku haysta waxa weeye Soomaaliyeed, walaalkay ballan buu qaaday, kutub buu gacanta saaray, wuxuu ballan qaaday inuu askarta lacag siiyo, wuxuu ballan qaaday nabadgelyadiisa soo celiyo, wuxuu ballan qaaday inuu waddanka nabadgelyadiis ku soo celiyo, wuxuu ballan qaaday ilmaha yaryar iskuul inuu u furo, wuxuu ballan qaaday dhaqaalaha inuu soo celiyo, maadaama uu Xasan Sheekh uu ku dhaliilay diyaarad raaci uu raacayay dhaqaalaha shacabka Soomaaliya diyaaradda ku raacayay. Uu ka ballan qaaday inuu dhaqaalihii uu ku bixi lahaa uu diyaaradaha ku raaci lahaa inuu maxay ahaydeen shacabka iyo dalka iyo dadkaba wax ugu qabto. Intiina muu samayn, wuu ka laabtay. Dhaartuu marayna been buu ku dhaartay. Marka idinka haddaa dhaqankiina tihiin, walaalka ama inaadeerka ama qabiilkaaga hoosta gasho qaladku ku subinayna ku raaci mayo, anigu qabrigana ila geli mayo. Dalka hadduu wanaagsan yahayna anagu noo wanaagsan yahay, hadduu baaba'ana anagu naga baaba'aya. Soomaali haddaan nahay ma aha nacayb aniga aan walaalkay nabcahay. Siyaasadda waa meesheeda, walaaltinimadana waa meesheeda. Marka waxaa iskaga kiin khaldan Soomaaliyay siyaasadda aan anigu ku dhaliilsanahay walaalkay iyo walaaltinimada naga dhexaysa ayaa isaga kiin khaldan. Marka waxaa weeye walaalkay kursiguu ku fadhiistay nin baa haysta ee Khayra Duufle la yidhaahdo, asaga xitaa ma maamulo, waa lagu maamulaa, dharkaa loo geliya, xagga aadaa la yidhaahdaa, waxba kama ogo, qol buu ku xaraysan yahay, kama ogdiin meesha maamulka ka socdana kama warhaysaan. Marka walaalkay labadiisii kursiba nin baa isku haystaa oo Khayra Duufle la yidhaahdo, asaana labadii kursi isku maamula. Marka dhaliilaha walaalkay ku diidahayana waxa weeye waa dhaliilo Soomaali oo dhan u wada taalo. Adoo Soomaaliya waad ka hadli kartaa, dhaliilaha waa naga wada dhexeeyaa, xaq baad ugu leedahay inaad ka hadashid, aniguna xaq baan ugu leeyahay inaan ka hadlo. Horta taa kala saar, tii walaaltinimo iyo tii waddanka yaga wuu naga wada dhexeeyaa. Marka midda labaad baa kuu sheegayaa, ninka caaqilka ah ama ninka ugaaska ah ama ninka imaamka ah ama ninka la yidhaahdo boqorka la doorto, dad dhan ayuu boqor u yahay, Ilaahay baa boqor ah. Ama ugaaska dad dhan buu Ugaas u yahay, dad waalan, dad caafimaad qaba, dad jiran, dad wanaagsan, dad caaqila, dad wadaada ayuu u yahay Ugaas. Ugaaskaas dadkaas oo dhan inuu isku keeno waaye, nabadgelyadooda nabadoon inuu noqdo waaye, hadduu dagaal dhaco inuu ka ilaaliyo waaye, dadkii inuu heshiiyo waaye, dadkii inuu ku dhex jiro oo wanaagsanta mar kasta uu wanaag ka taliyo waaye. Marka walaalkay Maxamed Cabdulaahi kii uu asaga ka dhashay uu xallin waayey, Soomaali ma maamuli karo. Marka adiga waddankaaga markaa dalkaaga gurigaaga soo nadiifisid ayaad guri kale usoo gudbi kartaa. Marka nin gurigiisii hagaajisan waayey guri kale ma hagaajin karo. Horta taasaa idinka leeyahay. Dadka waxaan ka hadlayaa ee caqliga saaxiga u ah, ee saliimka u saaxiga u ah, ee waxgaradkaa la hadlaya. Anigu dadka iska maangaabka ah ee iska caytamahaya ee qabiilka qofka ku raacaya ee maxay ahayteen ee lacagta lagu shubanahayo kama hadlayo. Dadka waxaan ka hadlahayaa caqliga saaxiga u ah, waxgaradka ah, ee maskaxda leh baan ka hadlahaya. Marka walaalayaal, walaaltinimada iyo waxaa kala saartaan dalka naga wada dhexeeya iyo waddanka naga wada dhexeeya. Marka walaalkay qabriga ilama gelayo, hadduu khaldan yahana wuu khaldan yahan leeyahay, hadduu saxan yahana waa saxan yahan leeyahay. Marka waad ila doodi kartaan oo waad ii oran kartaan walaalka halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa waa ku saxan yahay, oo waa raaci kartaa siyaasadiisa, aniguna waa kasoo horjeesan karaa. Horta taas weeye waxaana dhex yaalla, xumaanna ma dhex taalo. Walaalkay waan jeclahay, wanaag baana la jeclahay, magac sharaf le baana jeclahay, magaca aabbahay uu wato maanta wanaag hadduu ku dhaqmo Uu shacabka masaakiiniinta ballantu ka qaado uu fuliyo. Aniga meel kasta aan maro magacaasaan ku meel marayaa, because magaca uu wato ayaa la wataa. Sharaftaas magaca ayaan huwanahay oo maanta Soomaali u keenay. Laakiin hadduusan sharaf u geynin ee magaciisi dad lagu xasuuqaya, ee dad lagu, maxay hayteen, afka lagu qabanaya, ee dad lagu baabi'inahaya, ee dad lagu xasuuqaya, ma aha walaalo doorashadiisa lasoo doortay walaalka in dad la xasuuqo, in dad la dhibaateeyo, in niman siyaasiyaala la afqabto oo la afduubo oo la caburiyo ma ahayn. Wuxuu qof walba free speech inuu ku hadlo. Marka waxa weeye magacaan haddii la wasakheeyana anigu way dhibahayaa magacaabahay. Hadduu sidii wanaagga ahayd uu maamulana, wanaagiisa anaa ku meel maraya. Qof kastoo Soomaalina wuu ku meel maraya. Sharaftana waa wada huwanahay, wanaagga wadalka uu noo keenayna waa wada huwanahay. Hadduu wasakheeyana waa wada wasakhaysannahay, magaca Soomaaliya oo dhan iyo calanka Soomaaliya oo dhan iyo dalka Soomaaliya oo dhan. Horta taas cindigiina geliya, taas cindigiina geliya, idinkoo caytamin, idinkoo aflagaadaynin, idinkoo qabiil u ordin, idinkoo maxay ahayteen u ordin, maxay ahayteen gabar buu naga qabaayo, xidid baynu nahay oo annagu lacag nagu shubtay oo annaguna yiri dadka caaya oo lacag baana nagu shubto dadka inaa caydaano. No, taas waxa weeye siyaasad maaha, dhaqan maaha, sharaf maaha, akhlaaq maaha, wanaag maaha. Horta taas baan idinka leeyahay Soomaaliyey. Tan labaad waxaan idiin sheegayaan caawa arrin deg dega idinkugu imaaday. Waxa weeye arrin deg deg ayaa caawa laysoo wacay. Waxaa laiga soo wacay magaalada Muqdisho iyo madaxtooyada layga soo wacay. Aniga wax kasta oo arrin degdega oo madaxtooyada laiga soo waco oo arrin degdega waan u wada baahannahay. Idinkuna waxay idiin tahay arrin aan idiin sheego oo hadday tahay wanaagna aad ku farxaysaan, hadday xun tahayna aad digtoonow ka noqonaysaan, iska ilaalinaysaan. Marka waxa weeye arrinta la iisoo sheegay, waxaa jira wadaado laga keenay gobollada dhexe, gobollada dhexe laga keenay ee lagu soo dejiyey, lagu soo dejiyey ex Fiore lagu soo dejiyey, ee culimo ah lagu soo dejiyey, ku soo dejisay Maxamed Cabdullaahi naagtiisa Saynab. Ay maxay ahayteen nin kasta oo xildhibaana iyo nin kasta ee dowladda ka tirsan iyo nimanka Habargidir iyo Abgaalo xildhibaanka oo dowladda dhaliilsan ay ugu talagashay guryahooda inay hortooda qashin lagu aaso, sixir lagu aaso, si lagu aamusiyo, 4ta sano lagu wato. Wadaadadaasna waxa weeye gobollada dhexe ka yimaadeen, waxa weeye ex Fiorena degan yihiin. Marka maanta gabar baa wacday, la hadashay. Waxaa lagu yidhi shiiqii weynaa wuxuu jiraa gurigii Cabdiqaydiid buu jiraa, albaabadaana lagu aasayaa si loo aamusiyo in Cabdishakuur iyo in Cabdiqaydiid iyo xildhibaanada waxgaradka ee dowladda ku dhaliilsan dhibaatada. Marka xaq maaha nimanka xildhibaanada iyo maxay ahaydeen dadka dowladda dhibaatadeeda ka dhaliilsan in afduub lagu haysto oo sixir lagu haysto oo howl lagu wado oo madaxtooyadii howl ka socoto, ee madaxtooyada dhirteedii ee lagu aaso, maxay ahaydeen, digaag nool lagu aaso oo Tahliil lagu seeriyo oo xoolo neef madmadow lagu aaso, oo sheekadii waxay noqotay sheeko afduuba sixira. Marka halkan waxaan uga talinayaa oon u soo sheegayaa oon hadalkaas aan fariinta ugu farayaa Facebooka culimada, ama Abgaal ha lahaadaan ama Habargidir ha lahaadaan ama Soomaali ha lahaato, culimo waaweyn bay leeyihiin Abgaal iyo Habargidirba. Waxaan leeyahay culimadaas nin walba oo xildhibaana gurigiisa qur-aan ha ku akhristo, tahliilna ha ku shuba albaabkiisa hortiisa. Arrintaa hawshaasaa ka socoto. Culimadaasna waxay degan yihiin ex Fiore degan yihiin. Marka wixii allaale wixii investigation ku raadin karaa waa ugu tegi karaan. Gobolada dhexeyna ka yimaadeen. Sixirkaasaana magaaladii Muqdisho ka socda. Naagta Maxamed Saynab ayaa sixirkaas wadaiyo naago kaleoo Murusade ah oo ilmaadeeradeeda in nimanka xildhibaanada afduub lagu haysto oo la aamusiyo oo wixii la xasuuqi kara la xasuuqo, nimankii la dili kara la dilo, Khayra Duufle uu dilo, dowladdana sidaa lagu afduubto, afduub ugu haysto oo lagu aamuso oo baarlamaanka lagu aamusiyo ayaa marka go'aan lagu gaaray. Marka waxaan idin leeyahay culimada joogta magaalada Muqdisho ee Abgaal ay leeyihiin iyo Habargidir, culimo waxay qabaan aad iyo aad culimo caam ah oo aad iyo aad qur-aanka dhameeyey oo ehlu culimo ah.
Qur-aan inay guryaha ku akhristaan, maxaa yahay, taaliil lagu daadiyo. Oo reedi guriga Cabdiqaydiid hortiisa waa lagu aasay, ina Cabdishakuurna waa lagu aasahayaa, nimanka dowladda kasoo horjeeda kulli waa lagu wada aasayaa. Marka anigu waxaan leeyahay qur-aan badan ha laysi saaro, qur-aan badan guryaha lagu daadiyo, qur-aan badan guryaha eeryadiisa ha lagu daadiyo. Waxa weeye dowladdan dowlad sixir wadata weeye, dowlad hagaagsan ma aha, dowlad loo soo shaqo tegay weeye shacabki iyo dalkii in la boobo, dadkiina in la xasuuqo, la afduubto, afduubna lagu haysto, taasna xaq ma ahan. Markii annagu dhaqan aanan lahayn bay Murursado la soo galeen. Marka waxa weeye dhaqan aan leynahayna maaha, dhaqan Soomaali taqaana maaha, waa dhaqan lala yaaban yahay ee qabiilka Murursado wato. Murursadoo dhanna ma nibciya anugu, haddaan idiin sheegayaa, laakiin dadka dowladda ku jira ee magaca Murursado wasakhaynahaya, sida Khayra Duufloo kale, sida islaamtan sixirka la wareegayso, shaqada biisiga ka dhigatay sixirka, ee digaagadaha nool nool aasaysa, ee sixirka shaqada ka dhigatay, waa in banaankeeda la keenaa. Wax allaale waxay u joogto dalka Soomaaliya, waxay ka qabanaysana waa in la sheegaa. Marka arrintaasaan rabaa inaan idinla qaybsado. Marka waan idinka sii tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qur-aankaa lagu xirnaado, diintaa lagu xirnaado, tahliishaa lagu xirnaado, mar kastana weysaha la qabo, salaad adoona qabinna waxaa weeye banaanka ha u bixin. Marka dowladdii waxay noqotay dowlad sixira. Marka sidaa ula socda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana idinka baxayaa, sidaa iyo nabadgelyo iyo noolo kulan nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadeeno.